Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Shaytaan alcarab, tiimkii Imaaraadka ahaa, markii xiriirka Soomaaliya uu jartay, Yaman u jartay, Sacuudigu hubeeyey Suudaan, Sacuudigu la galay Masar iyo Soomaaliya heshiis difaac, Badda Cas dadkii iska lahaa ay heshiis galeen, maanta xaqiiqadiisii ayuu u noqday. Israa'iil dowladda keliya la jirto dagaalka la gashay ayay tahay oo Islaamka nacab waa Hunuud. Hunuuddii Hindigii buu maanta u tegay. Yacni wuxuu leeyahay sidii loo burburin lahaa Bakistan, maadaama ay heshiis galayaan, ayuu lacag ku bixinayaa. Dadkan waxa weeyaan Imaaraadku waa cadow. Qof kastoo Soomaali ah inuu la dagaalamo meel kastoo joogaan ayaa waajib nagu ah. Qof kastoo Yaman ah, qof kastoo Suudaan ah, han inta lasu yeelin lala dagaalamo ayaa muhiim ah. Dagaal sharciyeed, dagaal cilmiyeysan, sharciga ku saleysan ayaana laga rabaa, leanna say ayagu noola dagaalamayaan haddaan anagu dhahno aan sugno, aan wax yar la kaadina, waa waxay hadda Somaliland nagu dhintay intaan la saahiraynay ay Israa'iil noo keentay. Waxaan dhihi lahaa meelaha ay joogaan hantidooda meel walboo joogaan cidhiidhi ha la geliyo. Ha joogaan Maraykan, Yurub ha joogaan, Carab ha joogaan, ha dareemaan dadkay la dagaalamayaan inay Soomaali yihiin. Carab oo kale anagu ma nihin. Qof kasta oo janises raggaas hala dagaalamo ilaa ay ka tanaasulayaan. Hadda waxay ula heshiiyeen Hindi waa in Bakistan lala dagaalamo, waa inay hub siiyaan, waa in hubka China ay u iibiyaan, waa inay heshiis sameeyaan ay ku burburiyaan dalalka Islaamka. Bakistan waxay heshiis la gashay Turki iyo Sacuudi in dalalka Islaamka ay mideyso, ayaduna waxay rabtaa inay burburiso. Marka ayadu waxay rabtaa inay Hindi la heshiiso iyo Israa'iil, cadowga gaalada ayagoo wata. Marka wejigoodu wuu cad yahay. Marka walaalayaalow, reer Bani Israa'iil, Isaaqow, maanta waxaad la heshiiseen baleega idinkaa iyo reer Bani Israa'iil baan nahay. Dowladdanada fashilkeeda waxaa noo keentay, waxay ku fashilamtay arrimaha dibadda inay sii ogaato ila ictiraafka. Waxay ku fashilamtay, ama waxaan ku fashilamnay baan iska dhahaa, la qaadanno inaan ogaano ictiraafka in wasiirka imaanaya inaan ogaanay ahayd. Waxaan ku fashilamnay wasiirkiina dhex maraya ninkii xumaa mujrimkii Yamanta inaan ogaano. Haddana waxaan ku fashilamnaa cid kasta markay bixaysa raadaalkuu dalba, raadaalkuu damsaday. Hore waxaan caqli ma ahe, dad taya leh u dhiiba xilka oo wax doonay, wax qabanaya. Waqtiga lagu jiro dad taya leh bay Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya aan wada difaacanno khatarta. Waad aragtiin Yaman, Imaaraadkuna waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow caalamulcarabi, waa cadowga Africa. Saasna waa in loo gartaa, waana in lagu baahiyaa af walba adduunka. Falastiin sidoo kale aan noqono. Thank you.